Oo adduun ka doonayn, oo jaah iyo magac ka doonayn, oo waxba ka rabin. Waxa uu ka rabaayo quri inay tahay inay xaqa raacaan. Qofka muslimkiina waxa uu doonaya waa in xaqa la raaco, laakiin maaha xaqa inaad adigu dadku yani inaad xaqa ku hayso maaha ka muhimka ahi. Waxa muhimka ahi waxa weeyaan inay dadku xaqa raaci karaan. Walidalik in dadka laga qaato yani akhdu alajra cala alhidaaya waa shay bini aadamka iskaga culus sidiisaba. Markaasaa markuu ninku qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa nin tolkii la hadlaya oo muxuu ku leeyahy: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Magaalada dacalkeeda waxaa ka yimi baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala nin ordaya. Ninku muxuu rabaa? Yaa qowm buu leeyahy, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, raaca rususha, kuwa laydin soo diray raaca. Cillada koowaad ee lagu raacaya muxuu ka dhigay? Ittabicuu man laa yas'alukum ajra. War raaca cid aan adduun idinka doonayn, cid aan ajar noocu doonayaba ha ahaadee, cid aan ajar idinka rabin, ciddaa raaca, oo weliba wahum muhtaduun, adduunna ma rabaan, waxay wadaanna waa xaq. Labadaasaa kulmay buu leeyahy, iyadoo aan manfac laydinka rabin iyo iyadoo waxa lagugu yeedhayaa uu yahay xaqii. Walidalik no reason buu leeyahy, ma jirto wax sababa oo aad ku diidi karto. Mas'alada dheef doonadka iyo ajarka qaadashadu waa masala faysal qadiima ahayd baynu odhan karnaa, wax weligeedba taariikhda dadku ay ku yaqaaneen in lagu kala saaro kuwa mushacwadiinta ama sixiroolayaasha ama danaysanaya iyo kuwa Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Waa mantiq caadiya qofku markuu shaqo adduun qabanayo inuu xoola qaato. Walidalik baa Nebi Muuse calayhi salaam markay Khidir wada socdeen ee derbiga yar soo mareen ee qoladii wax siin weyday derbiga ay dhiseen, muxuu Muuse ku yidhi? Yani camalku camal dunawiyu haddan kale kamay lahayn. Low shi'ta latakhadta calayhi ajraa buu yidhi. Waar maxaad nimanku waa kuwiina marti gelin waaye baalka ugu dhistay, maad adduun baad kaga qaadan lahayd buu leeyahay haddaad doonayso. Bale dadku wuxuu yaqaan inay masale macruufa ku tahay dadka sixiroolayaasha, mushacwadiinta, dadka aan xaqa wadin. Walidalik ayaa qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Fircawn markay la lahaayeen Muusaanu kaa dhicinayna, waxay doonayeen muxuu ahaa? Aina lana ajran bay dhahayn, aina lana laajran in kunaa naxnu alghaalibiin bay lahayn. Warsoo ajar iyo boos iyo hanti wax heli mayno haddaanu anagu xoog badino. Waxaan qadiyadda tan gaarka ugu sii tilmaamaya waxay tahay wasaa'il dacwa baa dadka badh ijtihaadaad cusub ka sameeyeen oo laga yaabo casriga kan inay mushkilaad badan keentay, laakiin inaan mukaayadaad ama dadka lagula loolan lagula samaynin. Masalan aswaadda haddaad noogu rido barwaaqaa la helaya ama kan, ama dadku inaanu kaa dareemin codkiisu inuu yahay shayga aad doonayso inuu ka iibsanayso si aad kursi ugu gaadho, ama inaad dan kale ku gaadhayso, ama xisbi islaami inuu rabo inuu meel ku gaadho. Ee dadku waa inuu dareemaa qadiyadda koowaad ee ah wax manfaco laga rabaa inaanay jirin. Walidalik waxaa habboon qadiyadda tan in in badan ilmaam la siiyo, in in badan la milicsado. Waxaan leenahay waxyaabahay caanka ku ahaayeen markaa dacwaadkii nebiyadu waxa laba ah baynu ku tilmaamaynaa. Tii koowaad waxaynu nidhi waa inaan isbedbedel ku dhicin ay xagga Rabbi ka timi, oo aanay bii'adu markay isbedeshaba ama markay dhan u rixisaba inaad ula rixin. Saacaad fitanku tiro badan yihin baa kusoo maraysa, saacaad dadku nabadda jeceliya kusoo maraysa, saacaad lagaa wada cararaya kusoo maraysa. Inaad isku dayino had iyo goor talawun inaad mujtamaca la yeelato inay dacwaddaadu saabit ahaato. Ka labaad waxaynu nidhi inaan dadku kuu arag inaad dheef doontay, ama magac ha noqdo, ama maamuus ha noqdo, ama hanti ha noqdo, ama wuxuu doonayaba ha noqdo, ayan kaana alajru waa iskaga mid. Walidalik baa qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyada fariimihii koowaad ee la farayay ee masalan suuratu shucaraa kulli alambiya laga yaabo inaad ku wada aragto mid waliba laleeyahay waxaad tidhaahdaa qul ma asalukum Wax ajara idinkuma doonanayo, wax xoolaa iyo hanti idinkama doonayo, caddee baa la leeyahay. Idan ma aha uun in marka lagu tuhmo aada caddayso, lakin waxayn leenahay min dacwati alambiya waxaa ka mid a marka horeba in lalahaa dadka u caddee. Qul baa ka wada horeysa, waxaad tidhaahdaa caynkaa clear ha ahaado iyo noqonin markaa mawaaqifu tuhma tagto qura inaad baraxdee. Marka horeba afcaashaadu iyo dhaqankaagu ha muujiyo inaad cidna wax ka rabin. Waayo qofka mu'minka ee acmaashiisa o dhan dee aakhiru uu ujeedaa isagu. Waxaanaad ajuurtan uga cararaysaa waxa weeyaan maxay? Qofka mu'minka ee acmaashiisa oo dhan, faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camala saalixa. Almaziya thalitha ay ambiyadu toodu lahayd waxa weeyaan ikhlaasu diini lilah, in Alle subxaana wa tacaala diinta keligii loo khaalis yeelo ama cibaadada keligii loola yimaado oo aan cidna lagu lamaanaynin. Mas'aladani waa mas'alo si marka loo eego basiit ah, laakiin dadka in badan madmadow ka gasha. Haddana messageka dhabta ah ee ambiyadu sideen waa in la caddeeyo xidhiidhka ka dhexeeya Alle iyo wuxuu abuuray. Alle subxaana wa tacaala iyo wuxuu abuuray oo dhan, makhluuqaadkiisa oo dhan. Alle iyo wuxuu abuuray inay kala yihiin two different entities, laba shay oo kala baxsan oo aan isku jirin. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay fikrad aada u basiita. Diimaha kaleo dhamina waxay ku salaysan yihiin fikrad iyana si fudud loo sharxi karo hadduu qofku isku dayo. Waa maxay waxa udhexeeya adyaanta kale dhammaanteed isku dar? Waxay rumaysan yihiin qaabuun inuu Ilaahay dunida uga dhex muuqdo. Ka dhagaxa caabudaya, ka Ciise caabudaya, ka ki kale caabudaya, siduu doonaya ha u caabudayo, wuxuu rumaysan yahay inuu jiro ewey uu xuluulkani u dhici karo. Wuxuu rumaysan yahay caqiidadaasi una fi kulli makaan in Alle laga heli karo subxaana wa tacaala. Idan mid yidhaahda Ciisa ina Ilaah oo Ilaahay baa incarnation sameeyey oo Ciise ka dhex muuqday, mid yidhaahdo sanam buu ka dhex muuqday, mid buudu ka dhex muuqday, wuxuu doona ha yidhaahdo. Islaamnimadan waxay ku salaysan tahay Alle iyo makhluuqaadkiisu inaanay isdhex gelin, laakiin xidhiidhka ay wada leeyihin inuu yahay fardi iyaga ka mida intuu doorto wuxuu doonaya inuu soo faro isaga. Waa intaa risaalada islaamkuna waxay kaga gedisan. Fardi ka mid ah alambiya, yani makhluuqaadka mid ka mid ah Alla doortaa subxaana wa tacaala, wuxuu rabay kaas buu u sheegaa oo usoo waxyooda, kaas baa gaadhsiiya. Cibaadadana markaa keligii baa loola yimaadaa. Ikhlaas alcibaada waa shay aada u muhima. Dadkan kale waxaa ikhlaasku ugu dhici waayey, dee waxay rumaysan yihin waxyaabahan oo dhami inay yihiin waxyaaba noocun si uuna Alle ugu soo degay. Laakiin islaamnimadu waxay ogoshay makhluuqaadku inaanay dhaafi karin derajada makhluuqa. Makhluuquna dee maba hanto inuu wax bixiyo iyo in la caabudo iyo in wax kale lagu sameyo. Waa makhluuq mahma yakun, wuxuu doonaya ha ahaado, walaa malag walaa rasuul walaa nebi walaa qof caadiya, kuu doonaya ha ahaado, waa makhluuq. Cidda qure mudata in la caabudo waa Alle subxaana wa tacaala. Idan ambiyadu waxa koowaad ay dadka simaadka asaasiga lagu yaqaan ay dadka ugu yeedhayeen waxa weeyaan in wixii dadku cibaado uu yaqaano xagga Allo qura la qabadsiiyo, barakadan iyo waxaan kale laysu hoosgelinayan in layska dhaafo. Wax walba Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato, isaga aada baridid, isaga aad ku xidhnaatid, kullamaa aada isaga usii dhowaatid in nasriga Alle subxaana wa tacaala iyo maciyadiisa iyo awooddiisa aad sii helayso. Waxaan jeclahay uun inaan tiltilmaamo qadiyadda afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan albasaata fi dacwa. Waa maziyo ambiyadu ay lahaayeen. Dacwaat alambiyaa waxay ahaayeen dacwo basiit. Basaatada maxaan uga jeedaa? Cadam atakaluf aw atacqiid. Waxaan uga jeednaa inaanu qofku wax iska baadi doondoonin ama aanu dadka waxa ku adkaynin, ama ambiyadu waxay wadeen waxyi loogu talagalay inay wada fahmaan, ka yar ka weyn, Ka meel dhexaadka ah, ka cilmiga badan, ka professorka sheegta, ka miskiinkaee xoolihiisa iska raacda, qof waliba uu fahmi karo. Wa shay basiita. Walidalik maynan maqal nebi filosof marka hore ahaa. Bal taarikh alambiya akhriya, waxaad arkaysaa un nijaar ama xadaad ama ma jiro nebi ilaa adhu raacay. Filosof nebi laga dhigay miyaa weli maqasheen fi taarikh? Yani markii horena filosof ba ama caynkan bu ama caynkan bu ahaa, dabeetana nebinibu u dallaco, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Had iyo goor waxa dhacda qofku, ama haddaan si ka fudud u sheego un, maadaama diintan Ilaahay ugu talagalay inay basharkao dhan hanuuniso, waxay ambiyadu ahaayeen kuwo si basaata ay ku jirto, fudayd uu ku jiro dadka diinta ugu sheega, aan wax tacqiidaad ku jirin, istilaaxaad ad adag aan lahayn, waxaan la fahmi karin aanu ku jirin, shay basiit oo qof kasta oo loo sharxa uu garan karo. Walidalik waxaa habboon dadka ducaaddii inay isku dayaan. Dacwadu maaha mid loogu talagalay tabaqa koox dadka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofku markuu iskuul ku soo barbaaray, iskuul ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, maskaxdiisu sibaa loo shape garay, sibaa loo qaabeeyey, academic waxaana yidhahdaan oo kale loo qaabeeyey. Waxaa laga yaabaa dadka inuu la hadli karo, laakiin caamo aanu waxbaba u sheegi garanaynin. Lakin waxaa habboon qofka daacigii inuu academic noqdo maaha, yani min xaysu alcilmi kama warramayo, min xaysu dacwa markuu wax sheegayo ama dad lala hadlayo ama dad diin loo sheegayo, waayo nooc gaar oo jaamacad dhiganaya looguma talagelin ama nooc wada khubaraa looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay basharka o dhan inay anfici karto. Walidalik dacwat alambiya waxay ahayd mid dadkao dham ay fahmaan, dumar, caruur, dad waaweyn, dad yar yar, mid isilaaxaadka isticmaalaysa uu aada u fududiyo basiit uu yahay, mid mujtamac oo dhan xidhiidh la leh, mid aan dad gaara ku qafilayn. Waxaan leenahay markaa waa inay dacwadu noqotaa shaygaasi basiidka ah ee asaasiyaadku ku salaysnaana ku salaysan, in Ilaahay keligii la rumeeyo, keligii la caabudo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga qaato sida Alle loo caabudayo ama Alle loo rumaynayo, salaada la tukado, soonka la soomo, zakada la bixiyo, xajka la tago, arkaanuliimaanka lala yimaado, akhlaaqiyaadka islaamku uu dadku farayo oo la yimaadaan. Waa qadaaya qof waliba u fahmi kara, uma baahna. Markaa had iyo goor waxaad moodaa dadku markay wax waayaan wixii un bay ka hadlaan. Dacwaadka dambe saxwaadku inta badan waxaa laga yaabaa markaad dhegaysato khilaafo in laga hadlayo, ama qadiya siyaasiya ama qadiya iqtisaadiya ama gaala inaga xoog badatee saynu isaga dhicina, inay usuushii rasmiga ahayd ba aad moodda inaanay ku badnayn in laga hadlayo. Asalkuna wuxuu ahaa usuusha rasmigaa in laga hadlo, iyagaa waxa kaloo dhan dhalaye. Haday dadku kuwan ilaaliyaan, waxa kaloo dham way iman lahaayeen. Idan waxaan leenahay in tafalsufka laga dhaafo oo ay noqoto dacwadu mid basiita oo qaabka ambiyadu u sheegayeen u sheegan. Alqadiya alkhamisa aan leeyahay dacwaadka ambiyadu way lahaayeen waxa weeyaan wuduuxu alhadaf walgaaya. Himiladu ama meesha dadku u socdaan inay meel cad tahay. Laakiin nuqdadaas iyada waxaan jeclay inaan tarkiiziyo, muxaadaradayda kale aan u dhaafaya u badan iyada. Hadafku inuu caddaado, dadku waxa loogu yeedhayaa wax cad inuu yahay, qof waliba wuxuu arki kara inay noqoto, inaan gumuud badani qadaayaadka ku jirin, inay dadku marka hore kala bartaan ma yusama yani fi lislam waxaa jira waxa la yidhaha alahdaaf alkubra ama ahdaafta waaweyn iyo waxa ahdaaf suqra iyo tabca oo daba socda kuwa kan. Inuu noqdo waxa tarkiiska ama awoodda badan la saaraya ahdaafta waaweyn islaamku uu soo degay, wixii taabici iyagaa markaasi soo raaci doonee. Laakiin mawduuca isaga waxaan uga tegayaa muxaadaradayda kale. Qadiyadda lixaad aan tilmaamayo waa qadiyadaan jeclayada inaan si hoose weliba usii tilmaamo. Sababtu waxay tahay dadkeennan urubo soo yimi ee noloshan galbeed la qabsaday raadayn badan bay nagu yeelatay. Dacwaat alambiya waxay caan ku ahaayeen alzuhdu fi dunya iyo iithaaru alaakhira cala alxayaati dunya.
In adduunka dadku uu ka zaahido amase aakhiro inuu dadku ka doorbido adduunyada. Aakhiro dadku inuu adduunka ka doorbidaa wax fudud maaha, laakiin waayo insaanku, qofka bini aadamka ahi, asliyan wuxuu ku salaysan yahay haddii ajar la sheego ka degdegta ah, wayuxibuuna alcaajila baa Ilaahay ku tilmaamaya. Caajiladu waa wax kasta. Haddii lagu yidhaha maanta mushaharka bisha lagugu siinaya iyo sanad baad ku qaadan doontaa, laakiin sanadkaa lacag badan, wuxun baa kula fiican warkan bilbisha sanadkaa cidiba gaadhiba maysa baad ka leedahay, bilbisha lagu qaatay. Insaanku waa caajil, inta badan degdegtuu jecel yihi. Waxaa kaloo insaanka ka mida waxaa iskaga abuuran baahi aan buuxsamin. Adduunkan waxaa dadku isku dila gebigiisubana waxa weeyaan qof quraanay ku fillayn, qof quraanay ku fillayn. Walidalik buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: law kana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa thalitha. Xadiiskii saxiixa ahaa, qofku hadduu laba webi, laba dooxo oo dahaba haysto, mid saddexaad unbuu raadin lahaa. Taa macnaheed waxa weeyaan qofku adduunku kuma filla. Haddii adduun keligaa lagu siiyo, wuxumaad isweydiinaysaa dayaxa yaala iyo xidigaha, kuwaasuma duulimaadkooda bilaabaysaa. Haddii la yidhi waaye waxaan qof qura ku filayn 6 bilyana ka dhaxaysa, ka war, 6 bilyan oo qof ayaa kor jooga ama 5 bilyan tiro ka badan, midna kumay filayn hungurigiisa. Ambiyadu waxay dunida keeneene koowaad waxa weeyaan oo ka mid ah inuu dadku nolosha aakhire ka doorbido tan adduunyo, oo fii sabiiliha taa aakhiro darteed in tadxiya loogu samayn karo ama loo lumin karo ta adduun dhammaanteed oo dhan. Walidalik baa noloshii ambiyada haddaad u fiirsato waxay ahayd nolol ku salaysan shataf ilcaysh ama nolol zuhdiguu ka muuqdo. Aan dhowr xadiisba tilmaamo waa ku qoran kutubtan maalin walba la akriyo, Riyaad Saalixiin masalan aan ka soo qabano, axaadiista saxiixeynka ku taala. Waxaan akriyay saddex xadiis oo saddex saxaabiy oo kale nooci sheegeen. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalama min khubzi shaciir yowmayni mutataabicayni xataa qubid. Reer Nebi Maxamed, bay tidhi, laba maalmood oo isku xiga khubus, roodhi, kimis, canjeelo, waxa doontaba dhe, waxaa la sameeyo oo shaciir ka samaysan, qamandiheed midhaha baxa ka samaysan noocaasiya, laba maalmoodoo isku xiga kamuu dhergin, bay tidhi, intuu ka dhimanayay. De waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay khubusu shaciir ma aha wax kaleba, waa khubusu shaciir. Laba maalmood oo isxiga kamuu dhergin ilaa iyo intuu ka dhimanayay. Markaasaa waxay tidhi, xadiidku waa saxiixeynku ku yaalla. Xadiid kale waa tii ku tilmaamaysa Caaisha nafsaha saddex hilaal ama saddex dayax, yacni 2 bilood, saddex dayax 2 bilood dhexdood bay ku jiraan. Saddex dayaxoo dhasha, 3 bilood oo dhasha ayaan guryaha Nebi Maxamed dabba laga shidi jirin, bay tiri. 60 maalmood ama 58 maalmood oo isku xiga oo wuxuu guriba lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan dheriba dab loo saarin. Markaasaa la yidhi, haddaa maxaa cuni jirteen? Alaswadaan, bay tidhi, atamr walmaa, timirta iyo biyaha, labadaa madmadow baa wixii laga helay laga cuni jiray. Taasi waa Caaisha oo warinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisii. Abu Hurayra ayaa wuxuu soo maray, xadiiska Bukhaari siduu sheegayo, qolo neef yaroo adhiya moofaysatay, neef adhiya qolo moofaysatuu soo maray. Markaasay u yeedheen oo yidhahdeen, fadal, idinla cuni maaya buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu sheegay: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama min addunya walam yashbac min khubzi shaciir. Idina neefaf la moofeeye ay igu yeedhaysaan, Nebi Maxamedna dunidaba wuxuu ka tegey isagoon khubzu shaciirkii ka dhergin, buu yidhi. Xadiis saddexaad aan soo qaadano, Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi kale isna. Nucmaan ibnu Bashiir isagii aabihii ba Ilaahay raalliha ka ahaadee wuxuu leeyahay, Laqad ra'aytu nabiyikum, isagoo la hadlaya niman taabiciina, wuxuu leeya waxaan arkay nebigiinii sala allahu alayh waali wasalam wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batnah, oo aan haysanin buu yidhi min addaqal, addaqal ay tamru radi ama timirta teedali caamida, aan haysanin buu leeyahy timir caamiya wuxuu caloosha ka buuxiyo, xataa yacni timirtu aanay ku fillayn. Baabkan waan kordhinaya iyadoo aan ku tala jiray inaan miisaadka aan sheeg sheegayo o dhan ama calaamado ay lahaayeen dacwat alambiyaa inaan tiltilmaamo, laakiin tan ogaan baan u badinaya, waayo reer Yurub baynu isku nahay. Reer Yurubna waxaa dhibtuba inaga haysataa waa hunguriga. Walidalika ayaa Sacad Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu, saxaabi kale, xadiidku Bukhaari ku yaalla, ayaa isagoo qolo taabiciina la hadlaya buu wuxuu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muu arag maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam annaqiya min xiina ibtacasahu.